Gudagashay dhegaysiga dacwadda Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Xiis Xarago waxay maxkamadda u xaqiijisay in cunuga yar uu ka dhalay Nimcaan Hilaac. Nimcaanna marwadiisii ayaa Maraykanka uga timid oo Muqdisho booqasho ku joogto. Maxkamaddu, maadaama Nimcaan Hilaac fanaan caana uu yahay oo Waddani ah oo dadka Soomaaliya ay jecel yihiin, waxay maxkamaddu isku dayeysaa inay xaaladdu dejiso. Hase yeeshee waxaa xaqiiq ah in maxkamaddu ay Xiis Xarago waraysi xasaasi ah la yeelanayso. Wax maan ku dhelinay, wax maan ku ciyaarnay? Arrintaasi maxay sababi kartaa? Xiis Xarago caddaymaheeda wadataa. Ha, maxkamaddan waa kululaatay. Maxaan ku samaynaa talow? Ya maxkamaddu waxaa idin sheegaya horta marka hore maxkamadda in lasoo diiwaan geliyey, maxkamad sharciga laga dhigay caalamka oo dhan, the court of the world. Allah, waayahan Ingiriiska iga soo baxsanaya. Marka waxaa weeye ninka ragga afar xaasa Ilaahay u baneeyey, waxaan loo baahan yahay afartuba in laisku wado. Afartuba in loo cadaalad falo, in si siman loo wada qabo. Raggu hadday samayn karin, waxaa waajib ah, maxkamaddu ma ogola in gabdhaha qalbiyada lagu ciyaaro. Ha, maxkamaddu maalmahan ooyintu iska daysay. Maxkamaddu maalmahan xaaladeeda okay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu shaydaanka naga dhex saar, Ilaahu sharta naga qabo, Ilaahu balaayada naga xijaab, Ilaahu Rabbiyow sadaqada aan baxsanayno, Ilaahu Rabbiyow nooga dhig balaayo xijaab. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Udgoon Nabi Maxamedow, rasuulkii Eebbahay adduunka u doortaye, risaaladii iyo amradii risaaladii Alla ka timi rasuulkii oofiye, islaamnimadii xaqana adduunka ku baahiyow. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina. Maxkamaddu waxay gudagashay dhegaysiga dacwadda Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diray.
Hay.
Reerka noogu salaan.
Hay.
Adigu guryaha Hargeysa anagana reer Muqdisho soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya. War ninka hantiya ka maqan.
Soma.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Warka.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diray.
Hay.
Reerka noogu salaan.
Hay.
Adigu guryaha Hargeysa anagana reer Muqdisho soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya. War ninka hantiya ka maqan.
Soma.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Anaa dhalay. Wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meesha ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay. Wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga.
Siiso ilaa berri iyo berri dambe hawshaas ka dhammaanaysaa, hawshaas ka dhammaanaysaa. Haddii laga fursan waayaan public ka dhigaynaa, inaan private ku xalina isku daynaa, insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam. Gabadhii Itoobiyaanka.
How are you, Dahir?
Hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay. Wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay.
Waf caleeg, axlaa yaa naag, axlaa naag. Saasaan kaa rabaa. Qofku waxaa la yidhi waryeelkaba waa la caddeeyaa, maxaaba ilmahaaga loogu murmayaa? Nimcaan Hilaac inuu dhalay bay caddays.
Nimcaan waa laha alamaya maweynta Snapchat ka ilaali, anytime bay wax soo kharbudi kartaa. Hees labaadna ma qaadi kartid, heesta already waad gantay. Xaasaskaagana Allah ku barakeeyo, ilmahaagana Allah kuu siyaadiyo. Wax kale anagu wax kale aanu niraano ma garanayno. Dee Allaha kuu barakeeyo laba xidig le iya xiise saasaan kaa rabaa. Noloshaada hadda wixii ka dambeeya, wixii buuqaya ha buuqaan, loo ku xidho. Soo dadka umaad caddayn ilmahaagu inuu Amiir Cabdiraxmaan yahay? Amiir Nimcaan Cabdiraxmaan bay tiri. Hilaacna maxaad ugu raaci weydi? Hambalyaan ku leeyahy walaal. Waxa weeye gabadha ilmaheeda ka leexda. Dad badan oo ilmaheeda caayaya baa la arkayay. Waxa weeye hooyo ilmaheeda lagama maro. Ilmaa wacal lagu tilmaamaya, ilmaa leeyahay qudbasiraa lagu dhalay, ilmaa leeyahay waa la iska dhalay, ilmaa leeyahay nin kalaa dhalay aabihiisoo nool. Nimcano mar horaan idiin sheega ma hadli karo, Ilaah baana dilaye. Siduu hadlaa? Dhafoorka xabad lagaga hayaa. Nin walanba inuu iska aamusaa la qaato, labadiisa islaam iska haysto, hoostiisa ka xaluushto. Yaa Snapchatkii baa walwaliga hayaa. Waxaa ka baqayaa mar dhow in yar ka bacda inuu dhug yiraahdo sidii maalintii hore intuu Nimcaan hurdo, inkastoon xilligaa xilli hurdo ahayn. Hambalyo xiisay, noloshaada bareefyaha ku ahaato, guulaysaan ku leeyahay walaashay.
Ma raba inaan noloshayda.